Anigu ma ka mid noqonayo miisaaniyad durduro lagu ansixinayo oon dadka reer Awdal waxba ugu jirin. Dee berritoole masiirkaaga hadduu dhigin nin gurguura ku soo baxay. Marka laga hadlayo dalka Somaliland maanta, mushkiladda taallaaye ee ugu weyni waxa weeyaan waa golaha wakiilada waajibaadkiisii ka seexday weeyaan. Guud ahaanba waxay meesha ka saareen waajibaadkii dastuurka qaranku siiyey. Waxay ugu waaweyn dejinta xeerarka iyo inay siyaasadda dalka lagu jaangoynayo ay keenaan. Markay sidaa tahay ay waajibaadkoogii ka seexdeen golaha wakiiladu, waxa dhacay in waaxda fulintu siday doonto ay yeesho oo qofkii MP-ga ahaa ee 10,000 ee cod ku fadhiya golaha uu ka sharaf bato, ka awood bato, ka karaamo bato qof wasiiro intuu madaxweyne soo magacaabay uu berrinayni karo. Aniga rabitaankayga doonisteedu waxa weeyaan waa 82 xildhibaan golaha wakiilada ee Somaliland. Waa mas-uuliyad wadareed. Waxa weeyaan in sida dastuurka dalku uu sheegay in loola xisaabtamo waaxda fulinta, waayo Somaliland maanta dowladnimadu waxa u shaqaysaa koox kooban oo weliba waaxda executive-ka ah ayay u shaqaysaa. Iyagaa ku korsada carruurtooda, iyagaa guryo ka dhista, iyagaa, maxaa la yidhahdaa, hantida qaranka siday doonaan ugu tasarufa, iyagaa gobolkay doonaan u jaangooya hantida qaranka. Sharci iyo awoodtiisana ma jireen. Golaha wakiilada xaq u lahaa inuu jaangooyo miisaaniyadda dalka sida loo maamulayo. Anigu waxaan qabaayon rabaa kow inaan Maxamed Abiib isku xilqaamo oo aan marka ugu horraysa ka maarmo mishaharka golaha wakiilada ee xeerka ku qoran ee dastuurku jideeyey wixii dhaafsan inaan ka maarmo oo aanan hunguriga gelin waxa madaxweynaha jeebkiisa ku jira ama wasiirka maaliyadda ku jira inaan hunguriga gelin. Markan sidaa aan anigu go'aan uga gaadhay inaanu hunguriga gelin, waxaan noqonayaa qof maaragtay awooddiisii garanaya. Waxaan ahay qof waajibaadkiisa gudan karayo intaan madaxtooyada laga soo garaacaan la odhanaynin sii daa hebel ama xeer hebel sii daa, laakiin anigu aan maalin walba ama miisaaniyadda durduro ku ansixi. Waxaan u sheegayaa dadka reer Awdal, haddii dhaqannada caynkaasi soo maraan, anigu ma ka mid noqonayo miisaaniyad durduro lagu ansixinayo oon dadka reer Awdal waxba ugu jirin durduro ku ansixin maayo. Dibaddaan joogi doonaaye, sidaasaanu wada soconayna haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan ku darayaa oo sheegayaa Somaliland guud ahaan, Somaliland guud ahaan waxa weeyaan duruufta maaragtay baarlamaan la'aanta way wada qabtaa. Waxa weeyaan qof mas-uula la soo magacaabay, wuxuu doonu sameeyey, wax alla wuxuu doonu sameeyey. Golaha wakiilada waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu impeachment sameeyo oo uu yidhaahdo qofkaasi maadaama uu hantidii ummadda xaday qaar lagu caddeeyey baa dib loo soo magacaabo hanti oo la yidhi shaqa xumo iyo maxay baa lagu weeriyay ayaa madaxweyne dib soo magacaabay. Waxay ahayd dadka caynkaas ee backgroundkoogu uu cad yahay in impeachment ay saaraan oo impeachmentkaasi uu yahay inaanu noloshiisa dambe dalkan madax ka noqonaynin. Waxa weeyaan baarlamaankeenu dooranay dadka wax dooranaya u taallaa. Waxa weeyaan shalay toole reer Awdal example baan siinaya. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale in badan bay dadka reer Awdal masiirkooga qofka uu dul yaallo ee ay ka sugaan uu ahaa, soo ma? Axmed Yaasiin maalinta doorashada soo baxaya uu dhacay, wejigii koowaad uu dhacay. Sideebay dadka reer Awdal iyagoo ninka caynkaas ee yaqaaneen intay rideen bay maalinta dambena masiirkoogii daba dhigteenoo kuway 10,000 iyo 14,000 ee cod siiyeen habeen keliyaatan miyo odhan muxuu hebel arrintaa u qaban waay? Waxay ku xidhan tahay markaa dadka quality-ga ay rabaan iyo wakiilka ay rabaan maantay fursaddiisii taallaa. Ma jirto bini aadanka, Ilaahay baa qalbiga bini aadanka og, laakiin dadka sida cusbadana lama dhadhamiyo. Waxaa lagu gartaa qofkani siduu wakiilnimadiisu hay, sidee buu bulshada qayb uga ahaa arrimaheega iyo waxa adiga ku dareen gelinaya. Marka waxaan kaga baxayaa, maanta dadkaa doorataan bay ku xidhan tahay. Haddaad maad aragtay sidii caadiga ahayd 14,000 iskaga shubto, maad aragtay, qof aan matalaadaada aan adkaysi u lahayn inuu maad aragtay uu yidhaahdo dowladda waxayga ka maarmo, aan adkaysi u lahayn inuu u bareero taysiska siyaasadeed ee qaldan ee ka soo burqanaya madaxtooyada inuu ka hor yimaado, aan adkaysi u lahayn haddaad doorato, walaal ku qanacba leh dadkayga. Haddii kale dee berri toole masiirkaaga hadduu dhigin nin gurguura ku soo baxay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.